Hay-adda Shifaad oo ah hay-ad la aasaasay muddo laga joogo iminka 6 sano, waxay oo ay aasaaseen muwaadiniin u dhashay waddanka Somaliland oo ka yimid qurbaha intooda badan, iminkana ka kooban qaybo kala duwan oo waddanka ah. Waxay ku howlan tahay kor u qaadidda adeega caafimaad ee bulshada reer Somaliland. Hay-adda Shifaad waxay ka shaqaysaa in wax laga qabto adeega asaasiga ah ee caafimaadka iyo in la taageero xarumaha caafimaadka ee ay dowladdu hore dowladda taabacsan, in laga taageero xagga nidaamka ismaamulka ee ay ku hagaagayso markaa adeega caafimaad ee ay bixiyaan xarumaha caafimaad ee waddanku. Hay-adda Shifaad waxay ka shaqaysaa gobollada Somaliland dhammaantood marka lagu daro Awdal iyo Salal. Hay-addu waxay ka shaqaysaa gobollada Somaliland min bari ilaa galbeed. Waxa ay shaqada bilowgii hore aanu ka bilownay bariga Sanaag oo aanu cusbitaalka Ceergaabo ka shaqaynay muddo ku dhow iminka 4 sano. Waxaa sidoo kale aanu ka shaqaynaa oo iminkaan mashruuc ka wadnaa horumarin ah cusbitaalka Berbera oo aanu ka fulinayno markaa adeeg caafimaad, in la tayeeyo shaqaalaha cusbitaalka, in kor loo qaado, la qalabeeyo cusbitaalka. Sidoo kale shaqaalaha ka shaqeeya cusbitaalka iyo cusbitaalada kala duwan ee aanu ka shaqeyno waxaanu ka taageernaa in la guneeyo. Maanta waa Ilaahay mahaddii in Ilaahay noo fudeydiyey inaanu gobolka Awdal iyo Salal oo ay saamaysay duufaantii Sagaar ee ka dhacday waddanka 2 bilood ka hor, dadkii iyo tabaaladii ay ka tagtay ee xanuunadii ka dhashay inaanu la soo gaadhno oo aan ugu soo tabarucno 3 bilood oo ah adeeg daaweyn caafimaad ah oo ay fulinayaan dhakhaatiir iyo kalkaalisooyin caafimaad oo shaqada garanaya khibraddeedana leh. Mashruuca maanta aynu u daahfurayna ee aan halkan u fadhino, waxaan doonaynaa inuu noqdo mashruuciisii ugu horreeyey noocan oo kale ah ee waddanka laga fuliyo, kaasoo muddada uu soconayaana ay 3 bilood tahay guriguri.
Waxaan jeclahay inaan dhowr qodob ka idhaahdo maraaxilka uu mashruucan uu maray. Sidaan ka wada dheragsannahay, waddanka waxaa ka dhacday duufaan magaceeda loo bixiyey Sagar, taasoo saamaysay gobollada Awdal iyo Salal, dad iyo maalba. Hay-adda Shifaad, sida uu sheegay Doctor Cadnaan, kadib markii wasaaradda caafimaadku ay ka soo saartay assessment xaaladda caafimaad ee ka jirtay dhibtii ka dhacday masiibadaasi, uuna soo gaadhay riboodkaasi, hay-adda Shifaad maamulkeedu waxay isweydiiyeen maxaad halkeed kaga beegan tihiin masiibada lixaad kale ee ka dhacday gobolka Awdal iyo Salal. Taas waxay keentay in la raadiyo mashruuc loogu adeegayo dadkii tabaalaysnaa xagga caafimaadka. Falilah alxamdu, waxaa laga helay qolada la yidhaahdo Danish Emergency Relief Fund mashruucan oo ay fulinayaan hay-adda Shifaad. Mashruucan markii la helay, haddana waxaa Shifaad isweydiisay baahida ka jirta deegaanada saddexda deegaan oo mashruucan uu u shaqayn doono, degmada Lughaya, degmada Saylac iyo meeliha ay abaaruhu ka saameeyeen, iyo Baki, degmada Baki intii ay duufaantu ka saamaysay. Assessment ama macluumaad dheeraad ah oo barbilow u noqonaya dhakhaatiirta iyo tiimka ka shaqayn doona goobahaasi ayaan loo baxay. Waxaa soo dhammaaday shalay toole degmada Lagu Haya 29 tuulo oo hoos yimaada in lasoo hubiyo, lana soo eego dadkii dhibaatadu ku dhacdayna lala soo fadhiisto, lana soo adaroso xanuuno noocee baa ka jira. Hawshaasi miiskana way saaran tahay. Labada meelood oo kale, Salal iyo Baki, hawshoodii gacanta lagu hayaa. Qiimaynta ama assessmentka labaad ee la sameynayey.
Annagu Guryasamo ahaan runtii mashruucyo kala duwan ayaan waddanka Somaliland aanu ka wadnaa, kanoo keliya ma aha. Haddii aan mid iyo laba ka soo qaato, gobolka Togdheer saasi leeg ayaanu iskuullo iyo waxbarasho maxay ahayday aanu ka wadnaa si magaradaas ayay dhalinyarada soo kicisa mustaqbalka insha Allahu tacaala ay noqdaan dad mutacalimiin ah. Mashruucan aynu maanta aynu daafurino insha Allahu tacaala aanu kalsooni buuxa ku qabno inay herda ama Shifaad ay maxay ahayd ay hirgeliso. Waxaan runtii uu ka yimi culays lixaad leh sidii loo heli lahaa. Hay-adda Danida oo maxay ahayd qolyahan Siiso ama Deef ay hoos yimaadaan, waxaanu isku xoojinay waanu ku talagalnay insha Allahu tacaala in loo furo sanduuq duufaanadii ka dhacay waddanka iyo abaarihii ka horeeyeyba, in sanduuq ay Denmark u furto si ururada kala duwan ee madaxa bannaan inay ka dalbadaan. Runtii taasaa keentay annagoo jaaliyadda Denmark ah, annagoo iskaashadna insha Allah in maxay inaan ku guulaysanay in mashruucii la furo, kabacdina ee ururada kala duwan ay dalbadaan. Saddex urur oo kale ama laba urur kale anugu saddex ku nahay ayaa runtii reer Somaliland ah ayaa dalbaday oo ka dalbaday hay-adda Danida si aan waddanka wax uga qaban lahayn. Runtii saacado badan, dadaal badan iyo waqti badan oo hay-adda Shifaad ay gelisay sidii loo hirgelin lahaa mashruucan ama loo qori lahaa ayaa runtii aad uga mahad celinaya inaan ku guulaysanay mashruucii ugu ballaarnaa ee saddexda urur insha Allahu tacaala iyaguna ay ka soo bixi doonaan sidii loo fuli lahaa. Abaaraha ama hawlihii dhacay ee duufaanadu sameeyeen watii hadda insha Allah Shifaad inooga warramaysay iyo culayska ay ku keeneen dadkii danyarta ahaa, ama ha noqoto dad xoolo ka baxay ama ha noqoto dad markii hore waxba haysan, laakiin haddana hawshaasina ay usii dulmartay. Runtii aad baan ugu faraxsanahay assessmentka ay.
Okay, I'm very happy to be in Borama today. This is my second time visiting, and I do recognize a few faces from my last visit here. I'm very happy to be back. I want to thank you, Shifad, and also Guryo Samo, for inviting me here today. And I want to congratulate you on the launch of this important work you're going to do in connection with the cyclone Sagal. The Danish government and our development agency, Danida, has been supporting Somaliland for decades. Since the last 6 years, we have an office here in Hargeisa, which I'm the head of, and it's therefore quite easy for me to come and visit some of your activities. So I'm very happy to be here today. Danida is involved in Somaliland in the support of the development of Somaliland in many different levels. We are the main contributor to the Somaliland Development Fund, under which Shifad also is an implementing partner. Also, the JPLG is one of the projects we're supporting, which I think most of us have benefited from this morning coming on the nice roads to Borama. And in many other ways are we supporting. But we are also supporting not only on the macro level, but also on the lower level in supporting the civil society. The CISO fund, or the Danish Emergency Relief Fund, is a fund developed especially for that purpose of helping smaller organizations, but important organizations, organizations that can reach to parts of the country that other people cannot. And this is exactly what Shifad is doing with this program. Also, the CISO is a mechanism for us to support some of the Danish Somali communities that we have in Denmark. We have a number of people, Danish citizens who have roots in Somalia and Somaliland, and they have contributed greatly to the development in Denmark. Many of them are committed also to contribute to the development in Somaliland, and we are very happy to be able to support them. So I want to congratulate Gore Samo also for successfully receiving funds from the CISO and bringing it down to support the local civil society organizations here so they can.
Run ahaantii dee waan soo dhowaynaynaa annagu guddi ahaan mashruucan oo loo baahnaa, inkastoo aan leeyahay uu daahay, laakiin haddana maantana waa loo baahan yahay. Waxaan aad ugu farxsannaha inuu weliba 3 bilood soconayo. Dhibaatadana laysku sheegi maayo oo dee sahan bay ayay hay-addani ku soo sameeyeen. Annaguna horeyba waanu soo marnay, ama waxaan gaadhsiino ama yaana wax gaadhsiinay, dhulka waa soo wada marnay. Dhibtaas duufaantu ay keentay oo ay caloosheedu tahay degmada Lughaya, wax waliba meel buu leeyahay oo uu ka unkamee, halka calooshu ay tahay degmada Lughaya, meelaha ay xukuntana ay weliba Gargaara ugu sii daran tahay. Runtii Ilaahay weliba uu wakhtigan inagu caawiyey kulaylka oo aan odhan karno hadduuna kulaylka ay jirin wax way dhibaatadu tani way ka sii xumaan lahayd, waayo jeermiskii iyo dhibaatadii buu hoos inooga dhigayaa kulaylkaay. 3-daa bilood iyo in ka badanna dhulka wixii ku aasmay wuu ka soo bixi doonaa.
Run ahaantii waan ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galo daafurkan caafimaad ee ay waddo hay'adda Shifaat. Waxaana leeyahay Allah inagu asturo gobolka Awdalla ku soo dhowaada. Gacmo furan baan nagu soo dhoweynaynaa gobolka Awdal, laakiin waxaan nagu dardaarayaa waxa gobolka laga helayo inaana dusha ka keenin. Hadday shaqaalo tahay, hadday gaadhi tahay, hadday wax walba tahay, in laga helo wixii laga helayo gobolka inaad gobolka siisaa ma jeclahay. Si aad u shaqaystaan mar walbana waan niila shaqaynaynaa. Run ahaantii waxaan jecelahay inuu xaggiinna wanaaggu ka yimaado, annaguna ka sii wanaagsan ayaan nii samaynaynaa. Waxaanan qabanaynaa mar walba waxa aad u baahan tihiin ka gobol ahaan iyo ka caafimaad ahaanba gobolka Awdal iyo Salalba inaan nila qabanno oo nila fulino. Waan ugu soo dhoweynaynaa. Baahiyo badan baa ka jira meelahay ka dhaceen duufaanadu. Qofka irbad u keena waan soo dhoweynaynaa. Innagu waxaad waddaan arrin weyn oo caafimaad muddo 3 bilooda. Waan ugu soo dhoweynaynaa, ku soo dhowaadaan ilaahay xaq maaragtay maxay ahayday assessmentkii aad soo samayseenna run ahaantii waad ku mahadsantihiin, waxqabadkana waad ku mahadsanaanaysiin, laakiin ha la fuliyo waxyaalaha aad soo sheegteen oo dhan. In la fuliyo ayaa muhiima. In la fuliyo oo la gaadho bartii ama halkii ay dhibaatadu taallay ayaa muhiima. Waxaan ku soo dhoweynayaa.
Marka koowaad wuxuu aad iyo aad inooga caawinayaa oo wax badan inooga taraya. Waxaynu ognahay oo soo aragnay in adeegyadii caafimaad ee deegaanada ka jiray in burbur badan soo gaadhay oo dhibaato badan halka ay ka dhacday. Marka labaad wuxuu inaga caawin doonaa waxa ka dhacay deegaanada dadku meelo badan dhulkii ay ku noolaayeen waxaa laga yaabaa inay ka guureen oo ka qaxeen, internal displacement baa ku dhacay, ay kaga baxeen goobihii ay deganaayeen. Mashruucani markaa laba shayba uu koobsanayaa. Kow, kuwii goobihii caafimaad ee nabadgalay deganaa ee dhibaatadii ka qixisay inuu gaadho, maadaama mashruucu mashruuc guurguuraya uu yahay. Midda labaad uu inaga caawinaya waxa weeyaan in meelaha ay ku daweynayaan dadka ay daawo iyo u samaynayaan, kuwa ay xaaladooda halkaa kula tacaali adkaatay inay kula tacaalaanna inay u soo gudbinayaan cusbitaallada magaalada sida isbitaalka Boorama oo kale. Mashruucu labadaaba wuu inaga caawin doonaa. Waxaa kaluu inaga caawin doonaa mashruucu runtii oo waxyaabaha dee mudnaanta koowaad leh ah inta uu ka fargaraynaya. Mashruuc kasta marka la qabanayo waxaa la yidhahdaa beneficiarieska, dadka ka faa'iidaysanaya intay leegyihiin. Target populationka waa laga yaabaa inay wax isbedelaan, laakiin inta lagu talagelaya waxa weeye 10,800 oo qof inuu mashruucani taabto oo ka mida dadka deegaanada ku nool ee ay duufaantaasi saamayso. Mashruucan assessmentka way soo samaysteen oo hay-adda Shifaad way soo samaysteen, laakiin waxa ka horreeyey oo lagu base gareeyo baahidu ka timi oo ka hor intaanay assessmentka soo samayn bay hay-adda mashruuca ku guulaysatay. Waxay isticmaaleen xog ururintii wasaaradda horumarinta caafimaadka ka soo samaysay deegaanada. Marka halkan waxaan ka caddaynaya waxa weeye mashruucu wuxuu ku soconayaa oo ku soconaya hogaaminta wasaaradda horumarinta caafimaadka. Leading roleka waxaa iskale wasaaradda horumarinta caafimaadka. Eeriyooyinka Target areaska laga shaqaynayo wasaaradda horumarinta caafimaadku qayb weyn bay ku leedahay, gaar ahaan waxaa halkaa qayb weyn ka qaadanaya maamulka wasaaradda horumarinta caafimaadka labada gobol, iyaguna eriyooyinka laga shaqaynayo. Waayo waxaa la eegayaa deegaanada qaar baa laga yaabaa in hay'ado kale iyo adeegyo kale caafimaad ay ka jiraan, marka waa in la helaa meelo meesha uga baahi badan tahay in mashruucan looga faa'iideeyo. Labadaaba wasaaradda horumarinta caafimaadka roolka way qaadanaysaa. Sidoo kale roolka kale aanu qaadanayna waxa weeye si guud inaanaan taageero iyo inaanu usoo ansixinay mashruuca ina ka shaqeeyana qura maaha, laakiin hay'adda wadaniga ee runtii Shifaadan ku ammaanaya horumar adeegyada caafimaad ee qaranka u qabato lixda gobol ee Somaliland oo dhan. Haddana waxaan halkan ka sheegayaa oo aad ku talagelaysaan ka hay'ad ahaan inaanu idiin soo fasaxnay qura maaha, waa sidii kula xisaabtamayna xaaladdu sida ay noqoto iyo sida aad adeegyada u gaarsiisaan aynu ku soo ballannay iyo waxaynu ku heshiinay. Cabsi weyn kama qabo.